Mar allaala markaad gurigaaga ka sii baxayso, haddii aad adkaartan ku baxdo oo gurigaaga kaga baxdo, Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa 120 cadow aan kuu sheegi doono baa Ilaahay kaa qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Culamaau lmufasiriina ama culammada waxay dhahaan waa ducada keliya Ilaahay uu ku badbaadiyo addoonka, Ilaahay kaga badbaadiyo dhibaato ku soo socotay. Waana ducada loo dardaarmo cunuga yar, hooyada weyn iyo dadka age walba ay yihiin. Ku darsoo, waa ducada keliya rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii uu rabo inuu dan qabsado uu aqrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Hamal aan ku salino. Haddaba in aad barato, oolaadaadana aad barto, dadkana aad barto oo dadka u gudbiso, waxay ka mid tahay shay cilmiga ka mid ah oo adiga ku soo gaaray, oo garanaysaa, oo adiga ku soo gaaray oo dadkana walaalahaaga ugu faa'iideynayso, kuma khasaaraysid biidni illaahi baari. Cajaladan waa cajaladaada. Haddaba kanalkan haddii aadan ka mid ahayn oo maanta kaa soo horbaxay, subscribe-ku waa muhiim. Inaad subscribe saarto waa noo muhiim. Baaraka allahu fiikum. Asxaabtiina ka mid noqoto oo gambaleelka aad furato si uu kuu soo gaaro wax walba oo halkan soo geliyo. Halkaas si fiican iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Meel walbaad dunida ka joogtaan, haddii habeen kuu tahay, haddii maalin kuu tahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo subxaana wa tacaala waqtigaaga, khayrna Allah ha ku siiyo. Walaalahayga asxaabteedan halkan waxaan leeyahay dhegeysi waxan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aali nabiyina Muxamed. Baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra jazaa. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markii uu addoonka baxayo kan dhaho asigoo gurigiisa taagan weli waan banaanka u bixin, bismillaah. Hadda ku celinaya, bismillaah, bismillaah, tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Bismillaah, tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Mar intaas le, bismillaah, tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Qisaan ila wadaagayaa hooyo Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya joogto, aan sheegi doonin magaalada ay joogto, ayaa waxaa dhacday, waxaa lagu arkay arrin mucjiso ah. Arrin mucjisaa lagu arkay. Dadka waxay dhahaan dariskaagu waa ilaalaan lagu dirsan, ilaalo adiga ku ilaalinayaan oo haddana aan lacag ku qaadanin adiga inay ku ilaaliyaan. Waa macne way ku eegayaan, way ku fiirinayaan, way kugu mashquulsan yihiin, laakiin iskama dhigayaan inay kugu mashquulsan yihiin. Marka waxay dhahaan Soomaaliya ilaalaan lagu dirsan waay. Hooyadii marka waxaa lagu arkay magaaladii oo dhan wada tuugo waayo. Hebel mobile laga dhacay, hebelkii laga dhacay, saa la dhacay, baba waa la boowa boowa magaal ka jiro noo macne mabaante. Subxaana malik alquduus, ayada lama taabto, laguma xadgudbo. Tuugadii way ka xishoodaan, dadkii wax dhibaya way ka xishoodaan, salaanaa loo saaraa, ilmaheeda lama taabto. Familka oo dhan famil waxaa waaye dee la ilaaliyey waay. Marka maamooyin ka mida weydiisay, marka waxay dhahday, maama macnaa xoogaa ma dadka oo waaweynka ma ku jirta camal macnahe oo yah oo markaasay dhahday maya, maxaa aragtay? Ilan ayada wax iskuma jeeda, mugta iskuma jeedo, dadkaana u jeedaane. Markaasay maxaa qaldan? Markaasay wallahi aniga waa wareernay, marba tuugle noo soo dhacay, marba kan lee noo dhacay, saa lee waay, dhacdooyinaa arkeynaa qababac. Adigana wax ku dhibaya weli ma arkin, adoo eedeysa ma arkin, adoo kama ku arkin. Marka maasha allahna waa ku dhahaye, maxaa samaysaa? Waxay dhahday wallaahi ani wax gooni aan sameeyo ma arkini mana ogi, laakiin hal arrin isleeyahay tiri. Oo maxaa waa isleedahay? Wallaahi waxaan isleeyahay bay tiri, markaa gurigay ka baxayo waxaa dhahaa bismillaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Balfiir, bismillaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Rasuulkeen wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markii uu addoonka intaa dhaho, naadaa munaadin fi samaa, samadaa laga naadinaya, maxaa la kufiita, waa lagu kaafiyey, wawaqiita, waa lagu dhooray, watanha can shaytaan, shaydaankan waa uu kaa ilaalinaya, waa lagaa ilaaliyey. Marka qofka suuquu imaanayaa asoo caadi ah, Soo caadi ah, shaydaan la socon ayuu imaanaya. Shayaadiinta waxay leeyihiin, waryaa Axmed halkaasoo socdaaye, waxna lama socdee, shayaadiintii oo dhan way ka kala carareene, maxaa dhacaya laleeyahay? Kii ku qornaa oo qariinka ahaa oo saaxiibkiisa ahaa wuxuu leeyahay, war Axmed looma dhowaan karo. Hee, Axmed waa nin la ilaaliyey, la dhooray, la xifaadeeyey, qof u soo dhowaan karo, agtiisa ka dhici karo ma jiro, waa la guba haddii kale shayaadiintan waa kala leexanaya. Bal fiiri marka, tuug shaydaan waa tuug, shaydaan waa tuug, haddaa aragtid shaydaanna waa aragtay, ma garatay? Waxyaabaha xunxunna Ilaah waa kaa ilaalinaya subxaana watacaala, sida sixirka, sida isha, sida wax ku dhibi lahaa dhan kuma dhibayaan, sababta waa lagu ilaaliyey mogta. Kufiita waa lagu kaafiyey. Kufiita maxaa laga wadaa? Bacdu mufasiriin, kufiita waa lagaa kaafiyey min amri dunyaa, amarka adduunyada aa ka leedaha. Soo baxso, suuqa u socotaa, waxbarasha u socotaa, tarbiyatul awlaada u socotaa, adi whatever u socotid, kufiita waa lagu kaafiyey, wax walbo lagaa kaafiyey, wax kasto waa lagaa kaafiyey. Waa micne wawuqiita, waa lagu dhooray, waa lagu dhooray. Garta rasuulkeen marka miduu ku darsan jiray, allahuma ini acuudu bika an adila aw udila aw azalla aw azalla aw adlama aw udlima aw ajhala aw ujhala calaya. Dadka xoogaa ku dheer tahay, laakiin tanaa ka fudud, tanaa ka fudud. Ayadana waa fi riwaayatin ukhra, allahuma ini acuudu bika an adila aw udila aw azalla aw uzalla aw adlama aw udlima aw ajhala aw ujhila calaya. Maarta waxaa waaye waa duca kale ayadana. Marka Ilaahu rabbi raxmaan lagu xadgudbo, anina xadgudbo, dadka aan dhibo, aniga la dhibo, ama lagu jaahil sameeyo, ana lagu jaahil sameeyo kada, taas waa saas ahaan waay. Marka anyway, ayadaa tanaa ka fudud, tanaana ka macno weyn. Tan qabso, ilmahaaga bar, waxaana u sheegtaa intay iskuulka aadin, intay waxbarashada aadin, intay shaqada aadin, inay akhriyaan, si Ilaahay uu ilaaliyo balaayada banaanka joogto. Maanta balaayada banaanka ay taagantahay waa lagu fiirinaa mugto, waa lagu gaadaa. Ilaahay naga ilaaliyo subxaana watacaala aafadii balaayada dhacis, Allah naga ilaaliyo. Halkaa naga daawanayso YouTube-keena Baabulcilmi, inaad subscribe noo saarto, asxaabteena ka mid noqoto waa inoo muhiim. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.